Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka yidhaahdo labadii wiil ee maanta laga tarxiilay degmada Buuloburte ee Hiiraan State. Labadaas wiil waxaa la yidhi waxay u dhasheen beesha Yabar madaxweyne Xawaadle. Waxaa la yidhi Buuloburte waa Jiddo, Yabar madaxweynena waa Soomaali soo tahriibto Sacuudi joogto. Walaalayaalow, dhaqanadii foosha xumaa ee Shabeellada Dhexe laga soo guuriyey, dadkaas isdilaayay, diriskaa kumana caddeeyo kumana madoobeeyo aa la yidhi, siduu yahow kaa dhigaa diriskaadu. Dhaqankoodii inaan yeelanayno oo annaga isku soo dhex noqonaynaad moodin. Runta in laga hadlana way fiican tahay. Aniga siday daba runa loogu yimaada, maxkamaddu waa dhadhaxaad. Shalay waxaa arkaa Yuusuf Dabageedo Ceel Jaalle Beledweyne kula shiray UN-ka dad ka socdo, waa Hirshabeelle. Sufurow canshuuru Saalax Jaare ku qaadaa oo akoonka Hirshabeelle ku shubaha la yidhi. Filinka marka annaga dhexdayna ka jira waxa waaye, haddii nin Xawaadlaha oo hal seminaar la yimaado waa qaxooti, waana xaaraana, waa in la tarxiilaa. Nin Cali wuxuu wato waa iska xalaal, laakiin Xawaadluhu iska daba ordaan, dukaamada ha soo xiraan, ha mudaharaadaan, Hiiraan State ha looga sheekeeyo. Waxa waayeen hadhowna laba luuq ha laga baxo. Nimayahow, Hiiraan State wakhti badanaa soo waday, dhibaato badan iyo dhib badan iyo soo jeed badan iyo takano badanaa u soo galay, laakiin waxaa moodaa filin beenahoo dadka laga gadaayo. Anugu waxaan jeclahay Hiiraan State inaan noqonno wiilashayni soo dagaalamo mujaahidiintahay iyo halgankayni uusan noqon mid biyo lagu shubay. Wiilashayni mujaahidiinta ahay in dhiiggooda la inkara ma rabo. Hirshabeelle waxa la yidhaahana maba jirto, dhaqankooda waa aragteen. Xasan Shiikhoo maanta Jowhar geli waayo garoonka laga celiya waa aragteen. In ayagu qori isku sitaan waa aragteen. Dad iyo deegaan wax lagu darsada meeshaas ma yaaliin, laakiin hadda dhaqankoodii aan yeelanaynaa. Haddii ninka Yabar madaxweyne wuxuu wadaa ay noqoto fooran iyo xaaraan, ninka Calina wuxuu wadana ay noqoto xalaal, da waxaasu Xawaadlahay kala dilaysaa, Xawaadlahay uqdad kala gelinaysaa, Xawaadluhuna isku dhacay ka imaanaysaa. Hirshabeelle ma iska wada saarna haraadigeeda ama Xawaadlahaada ama yuuna ahaanin qofkii Hirshabeellaa waa qodob, ma iska dhaafnaa waa qodobka labaad. Wax u dhexeeyaa ma jirto ninka Cali iyo nin Yabar, wax u dhexeeyaa ma jirto. Waa laba nin oo Xawaadle. Inuu midna Beledweyne jiifo, midna Buulo Burto laga tarxiilane waa aqliga carruurta. Yabar madaxweyne ayagaa laga rabaa inay cawada shir iskugu yimaadiin, war ka soo saaraan. Horay Beledweyne loogu weeraray, Nuur Dheeraa fariic dilo ku badbaadin. Hoteel kaloo la weeraraa jiroo la yidhi Hirshabeellaa shir ku qabato waa gubaynaa. Waxaasoo dhan waa Hirshabeelle nacayb maahane. Yabar madaxweyne nacayb iyo dabadhigasho wa, Yabar madaxweyne dabadhigasho wa, ciddaa Yabar waa la daba dhigtay. Waxa waaye marka Caliyow, Xawaadlaha waalinee, dadkiinna xun qabsadee, waxaanan Xawaadlow rabnaa dhaha. Laakiin markaa wadiin waa dahab, markuu Yabar wadana waa qurun. Awal hadda ka hor Waare buundada Ceelgaalaad ka rideena waa kii habaartamaya, laakiin adunku beledkaasaad iska dhex jiiftaan, qalad iyo saxba, xalaal iyo xaaraanba. Xawaadlaha kalena waxaad ku sisabanaysiin Hiiraan Isteedaanee kaalihii dukaamada soo xiro, shaqadeeyo, noo gurbaan tomoonna daba yaaca. Kii Yabaroo madaxa soo qaadana mid la xabadeeyo, mid buundada Ceelgaal laga rido, hotel Seven lagu dhufto, mid seminaar iska wado oo sacboolay oo madaxweynihiisii oo Dabageedu Beledweyne joogo la tarxiilo sidii Soomaali Sacuudiga joogto. Waxaasan ka hadla oo dhan waa xigmad saxa. Dadaa dhibsa doono, dadaa dhibsa doono, laakiin Dabageedo madaxweyne ku-xigeenna Beledweyne ma jooga, laba wiiloo Yabar madaxweynaha ina Buuri Burta ma laga tarxiilay. Waxaasoo dhaqan xumo Xawaadlaha isku soo jiidinaysa waa Xawaadluhu inuuna isla dagaal gelin, inuuna isla gurman, inuu cadowga isku soo deeyo, inuu xaa iga gala yidhaahdo haddii qola dagaal gasho qolada kala dhahda reebelaa lala diriraa, sida dadka kale fallaago aan noqonno. Waxaasoo dhanay ka talinaysaa. Aqli inta lala yimaado, Yabar madaxweyne faraha laga qaado. Dabageed maalintuu baxay baxaan, markuu joogana waa joogaan. Haddii laakiin ay tahay markuu kana wada xalaal, markuu kana wadana xaaraan, dhaqankaas anugu kuma jiro. Maanta laga bilaabo layguma yimaado weji inta ku yaal iyo weji inta ku yimaado. Hiiraan State iyo dadkayni sheedi dhiiggoodan la inkirina waa aqaanaa. U dhima general soo bax haddii la yidhaha diyaaraan ahay qofka horta dhintay inaan noqdo, maal iyo naf iyo maal inaan ku bixiyo. Laakiin wax mashruuc ahoo oo mataqaanay Cali madaxweyne keligiis iska wato, Yabar madaxweyne u tarxiila haddii yihiin, aan qari adduun kala badanne shuqul kuma lihi.